بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkani waa kii 244aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim, kitaab alxaj. Xajkii buu kitaab yahay ama kitaab almanaasigna bacdu nusakh ayaa qoraya oo dhigahaya. Alxaju luqatan waa alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam linnusuk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisoo loo qasta weeye luqatan. Alqasdu weye mutlaqan, cafwan, curfi ahaan iyo sharci ahaan buu yahay alqasdu ilaa beyt illaahi linnusuk. Luqa ahaan wuxuu noqdaa inaad meel u qasato, xajka waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa inaad wax ku noqnoqoto, shayga soo noqnoqda, sanatan bacda sana, mara bacda mara, mara kalciid oo kale, xaj waa la yidhaahdaa. Xajkuna sidoo kale waa lagu noqnoqdaa, waa aragteeno aadamuhu iyo basharku, khaasatan alcarab, fi ljaahiliyati wa fi lislaam way ku noqnoqon jireen beytka Ilaahay. Marka luqatan waa alqasdu ama waa ataradudu calaa shay intu waa la yidhaahdaa. Ama istilaaxan oo curfan waa qasdu beyt illaahi alxaraam oo Kacbada ah iyo Masjid al-Xaraam loo qasto linusuki, camal cumra ama xaja loogu qastaa la yidhaahdaa. Arkaan buu leeyahay xajku. Arkaantiisu inta laysku waafaqsan yahay waa afar. Waa alixraam, inaad xidhato xajka. Rugniga labaadna waa alwuquufu bicarafa, Carafo la istaago. Rugniga saddexaadna waa tawaafu lifaada, tawaafka loo yaqaano ee maalinka 10aad aad samaysaan. Rugniga afraadna waa asacyu bayna Saba walmarwa. Arkaantiisu waa intaas wixii mutafaqa. Shuruudu wujuubi alxaji waa afar sida loo badan yahay. Qofku waa inuu muslim yahay oo xajku wuxuu ku waajibaa qof muslima. Shardiga labaadna waa inuu mukalaf yahay ruuxu, oo waxaa loo jeedaa baaliq caaqil ah. Baaliq caaqila waa inuu ruuxu yahay. Rukniga afraad ee saddexaad, cafwan, waa alxuriya. Alxuriya, qofku waa inuu xor yahay oo madax bannaan yahay, bimacnaa addoommadu xajka kuma waajibo, haddayse la yimaadaan waa ka asaxayaa, sida sabigoo kale. Rukniga shardiga afraad waa alistitaaca, awoodid la awoodo xajka xagga badanka iyo xagga sahayda iyo xagga jidka amnigiisaba intuba. Marka ruux asagu jidhkii awood leh oo lixdii lixaad u fayow yahay oo wax qabsan karo, safri kara, waa inuu ruuxu yahay, sahaydiisana heli kara. Afartaasaa marka shuruudu wujuubi alxaji ah: alislaamu waltakliifu walxuriyatu walistiaaca. Istiaacada meesheeda ayay wadaadaha qaarkood geliyaan shardi shanaad ay ka falliidhaan ama ay hoosgeliyaanoo wujuudu maxramin. Maxram, haweeney hadday xajinayso waa in maxram ay hesho baa shardi. Hadday weydana waxaa laga soo qaadaya inaysan awoodin xajkii bay leeyihiin. Waa masala khilaafiya, hadda ka horna waynu tilmaannay fii bacdi alkutub, wayna iman doontaa in sha Allahu tacaala. Sida sawaabkaana waa inuun maxramku ahayn shard lisixati wala wujuubi alxaj, shard ahayn baa shardi ah, yaa sax ah. Xajku de inuu yahay rukn min arkaan alislaam waa masale aan muran lahayn. Rukni min arkaan alislaam inuu yahay waa masala ijmaaciya, muranna taa kama jiro. Inuu ku waajibahayo qofka mukalafka mustatiicana si guudna waa masala ijmaaciya. Inuu sanadka hal mar waajibahayana waa masala ijmaaciya, uusan soo noqnoqonayn. Saddexdaa qodobba waa masaa'il ay muslimiintu idaylkeed isku raacsan yihiin, muran uusan ka jirin. Goormaa la waajib yeelay? Muran badan baa ka jira. Wadaadda waxay sheegeen qabla alhijra ba la waajib yeelay, waana qowl ghariib ah, ay u badan tahay in shay malaawaala lagu dhisay. Sida loo badan yahay waa inuu bacda alhijra ahaa. Bacda alhijra hadduu yahay, sanadka shanaad baa la waajib yeelay qolyaa yidhi, qolyana sanadkii lixaad bay sheegeen, qolyo toddobaad iyo sideedaad bay sheegeen, qolyana 9 iyo 10 bay sheegeen. Ra'yiga xoogga badan waa labadaas sano midkood inuu ahaa, sanadka 10aad ee hijrada ama kii shana ee sagaalaad ee hijrada. Sida raajixaana inuu sanadkii sagaalaad ee hijrada ahaa ayaa xoog badan min xaytu dalaa'il walqaraa'in marka la fiiriyo. Aqrabku marka waa uun saddexda labadaa qowl weeye. Sida aqrabka labadaa qowl weeye oo ah sagaalaad ama 10aad, haddii laga tagana shanaad iyo lixaad oo Shaaficiyadu rajaxaan iyo wadaadaha qaba xajku wuxuu ku waajibaya cala taraakhi. Markaad meel masale fiiriso, waxaa laysku hayaa xajku ha waajibo qofka muslimkana ha ku waajibee, ma in dhaqsiya deg deg loo sameeyaa waajib ah, mise isagoo anoo awoodi kara, saayidina heli kara, waddaduna ay nabad tahay baan dib iskaga dhigan karaa?
Dib iskaga dhigan karaa oon xilli kale dib ugu dhigi karaa. Khilaafkaa waa jiraa. Shaaficiyadii dadka la halmaala waxay dhaheen xajku waa waajib cala taraakhi, dib baa la iskaga dhigan karaa adoo awoodi kara ilaa aad ka gaadhaysa heer aad tidhaahdo maanta haddaad dib u dhigto dib dambe ma xajiyi doontid, maanta haddaad dib u dhigto dib dambe ma xajiyi doontid. Hadday noqoto markaa waajib buu noqonayaa sanadka inaad xajido, saasay leeyihiin. Xanaabiladii darka la halmaalana waxay leeyihiin yajibu cala alfawr, si degdega ayuu ku waajib. Maalinkaad awood hesho, Ilaahayna ku nabad yeelo, dhaqaalihiisa inaad hesho, inaad xajidaa waajib kugu ah, sanadkana ma baaqan kartid. Oo qolyaha odhanhaya way xajka waxaa la waajib yeelay sanadkii sagaalaad ama 10aad. Qolyaha odhanaya waa wuxuu ku waajibaa si aan deg deg ahayn waxay leeyihiin waxaa la waajib yeelay lixaad iyo shanaad oo sanadka hijrada. Marka saasay isku maandhaafsan yihiin. Xajku waa shay barakaysan, waa camal islaami ah, filjaahiliya la samayn jiray. Waxay sheegeen culummada taariikhda siyarka in Ilaahay subxaanahu wa tacala nabi uusan soo dirin min abina Aadam ilaa Muxamadin calayhim assalaam, nabi aan xajiyin ma jiro ilaa Huud wa Saalix. Ibnu Isxaaq baa fi siyar isagoo ku sheegoo yidhi Nebi Huud iyo Nabi Saalix inay soo xajiyeen weli ma hayno, laakiin taariikh ahaan waxaan ku haynaa iyo naqli min abina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa nabiyillaahi Muxamed inay soo xajiyi jireen. Aathaar badan baa macnaha ku timid, laakiin waxaa asaga muttafaq ah oon muran lahayn kullu nabiyin bucita bacda Ibraahim annahu xaja. Nabi walboo la soo diray bacda nabiyillaahi Ibraahim, waadin fi nnaasi bilxaji sidii loo yidhi, nabi ka baaqday Muusa soo xajiyey, Ciisa xajiyey, ambiyadii ka farcantay badnaydee kumaankumka ahayd ee ka farcantay nabiyullaahi Ibraahim ayaa soo xajiyey. Marka xajku sidaas wey, fadaa'ishiisa iyo khayrkiisa iyo barakadiisa Muslim baa adilo badan u keeni doona. Hadda waxaynu ku bilaabaynaa baabka ee u horeeyo, baaba maa yubaaxu lilmuxrimi, waxa loo banneeyo qofka muxrimka xajiyey bixajin, xaj xaramaday xidhay, aw cumratin, cumro xidhay. Qofka cumro soo xidhay ama xaj soo xidhay waxa u bannaanee dhar ahaan uu xidhan karo ama cadar ahaan iyo dukaan uu isticmaal. Wamaa laa yubaaxu, waxaan loo bannaynin. Wa bayaan taxriimi aiibi calayhi, iyo in la caddeeyo udugu iyo caraftu inay xaaraan ka tahay qofka xaajiga ama muctamirka ah. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajula ninbaa sa'la rasuul Allah, rasuulka Ilaahay weydiiyey. Faqaala fii su'aalihi, wey su-aashiisa wuxuu yidhi: maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab? Nabi Allow, qofka muxrimka xaj xidhay ama cumro xidhay dharka muxuu ka xidhanaya? Maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu: laa talbasuu, ha xidhanina, alqumusa, qamiisyaha, shaararka iyo qamiiska. Waxa hadday Carabtu thowbka yidhaahdaan ee innagu had qamiiska u naqaano ama shaarka aad tidhaahdaan ama shulungaha la yidhaahdo cid hadda wada qabtaan lama xidhan karo. Iyo walal camaa'ima, cimaamadda, cimaamadana madaxa duubanina, lafaa'ifiya ha ku duuban. Wala saraawiilaat, sarwaalna yaan la xidhanin, luungaha bahalka loo yaqaano eed hadda xidhataan ee lagu xaragoodo adna lama ogolo. Walal baraanisa, jamcu burnusin, koofiyadda madaxa la gashado weeye, qalunsoo weyn oo dheer weeye, ma ahee qamiiska koofiyadda le weeye, qolyan maqaaribadu iyo jazaarintu ay xidhaan oo kalena waa la sheega. Walal khifaafa, khufkana ha xidhanina, sokaska iyo khufka iyo jawaaribtana iyaguna ha xidhanina, jamcu khufin. Ilaa axadun, axad mooyeen, laa yajidu aan helin anna calina kabaan helin, qof kaba waaye mooyeen. Oo qofkii kaba waaye muxuu samayn? Fayalbasu lkhufayn, laba khuf buu xidhanayaa. Walyaqtachuma, ha ka gooyo, ha ka jara labada khuf, asfala, meel wax ka hooseeya meel kacbayn anqawyada ama odaykaboysta waxaad tidhahdaanba. Walaa talbasuu, ha xidhanina muslimiinay, min athiyaabi, dharka xaggiisa, shayan shay masahu uu taabtay azacfaranu, zacfaranku uu taabtay. Zacfaraanka gududan aad aragteen hadda aad cabtaanba barhkiin cuntadan lagu darsaday iyo bariiska iyo walwarsu ama huruud ay taabatay, huruud ay taabatay. Huruuddana haweenku marsadaan, idinkuna haddaad cabtaan kurkumka aad u taqaanaan, soo ma garanaysaan geedka kurkumka la yidhaahdee xididkiisa iyo laantiisu ay u egtahay sanjibiish? Soo garan mayso? Hadda aad baa loo cabaa, marka garaace la qallajiyo buduu noqdo, haweenku ay wejiga marsadaan oo isku qurxiyaan, kaas weeye huruud un iska dhahaa. Riwaaya cinda Axmed waxaa ku timid ilaa an yakuuna ghasiilan, walmacna yuayiduhu, walmacna yuayiduhu. Walaa talbasuu shayئa min athiyaabi masahu zacfara aw ilwarsu ilaa an yakuuna ghasiilan. Riwaayada Axmed in aad maydheen mooyeen maruu zacfaraan taabtay oo horaan la guduudiyey.
Ama la caseeyey ama huruud ay taabatay laakiin la maydhay oo la dhaqo laga goyn waayo, dhib ma laha. Macnaha fiqigaana qiyaaska sharcigana waa xoojinayaayo. Maradii haddii aad loo dhaqo oo nijaasadii midabki, cafwan, urkeedii iyo caynteediiba ay tagto, laakiin suudheedu ay bixi weyda, maxaa la samayn? Waa masale fuqada isku maandhaafeen. Wixii kaloo dhan hadduu baxo laakiin midabkii la goyn waayo, maxaa la samayn? Waa masale khilaaf ka jiro. Saydoona ha noqoto, maradii haddii la dhaqo oo nijaasada ay saddexdii shayba raadkeedii iyo urkeedii iyo midabkeediiba go'o, maradii waa lagu tukan karaa, la odhan maayo hadda korba nijaaso gaadhay. Sidoo kale shayga waras iyo uu taabtay zacfaran haddii la maydho laga gooyo, la odhan maayo hadda kor baa la mariyey, maydhidaasaa ku filan, dhaqitaankaa ku filan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وcmr ibn Camr الnaaqid can Maxamed bn Bukayr الnaaqid wazuhayr bn Xarb النساء أبو khaythama kulluhum can ibni Cuyayna can ibni Cuyayna Sufyaan. Qaala Yaxya asagu fii riwaayati wuxuu yihi: akhbarnaa ibnu Cuyaynata can الzuhriy can Salim bni Cabdillaah can abihi. Marka mutaabaco kale uu keenaya oo ariiqii Naafic can ibni Cumar ahaa yuu hadda wuxuu rabaa inuu ku xoojiyo Muslim Salim can ibni Cumar. Qaala wuxuu yihi saxaabigaa: su'ila nabiy, nabiga waxaa la weydiiyey: maa yalbasu lmuxrimu, qofka xaj xidha ama cumro xidhay muxuu nabi Allahu xidhanaya? Qaala subanu wuxuu yihi: laa yalbasu lmuxrimu lqamiisa, qofka muxrimkaa qamiis xidhan mahayo ama shaar wax qaarka hore la gashado, walcimaamata cimaamadna duuban mahayo, koofiyadna gashan mahayo, walalburnusa halmadna gashan mahayo, ama koofiyad weyn ama qamiis koofiyad leh xidhan mahayo, wala saraawiila saraawiishana ma xidhanayo, walaa thawban maranaad xidhan maayo masaw uu taabtay warsun hurud ay taabatay, walaa zacfaran ama zacfaran la taabsiiyey, walalkhufayn laba khufna gashan maayo wixii la halmaala, ilaa anlaa yajida inuusan helinba mooyeen midkiin ama qofkii muxrimkaa nacayn laba kabood uusan helin, falyaqtachumaa markaa ha ka gooyo labadii kabood, labadii khuf cafwan, falyaqtachumaa labadii khuf ha jaro, ha gooyo, xataa yakuuna ilaa ay noqdaan asfala wax ka hooseeya min alkacbayn, wixii anqabyada ka hooseeya. Marka waxa ku jirana khuf lama yidhaahdo ee kab baa la yidhaahdaa. Farqi baa udhexey cinda alcarab, wuxuu hadduu anqawga ka hooseeya kab buu noqonaya, hadduu anqawga soo dhaafana markaa khifaaf iyo macno kaluu yeelanaya. Mutaabaco kaluu marka u gudbay Muslim. وxadثna yaxya بن yaxya قال qarأت على مالك عن cabd الله بن دينار الcadaوي عن بن cumar رضي الله تعالى عنهما أنه قال: نهى رسول الله، نهى رسول الله. Tii hore lafdi cad oo laa yalbasu bay ahayd, hunaana nahyigii baa loo gudbay. Waa siyaq kala duwana hal macna tooganay. Rasuulka Ilahi wuxuu ka reebay ummaddii qofka muxrim, wuxuu reebay cafwan, an yalbasa almuxrimu, qofka muxrimka inuu xidho thawban maro masbuuqan lagu rinjiyeeyey ama lagu dhalaaliyey ama la marshay, bizacfaran zacfaran la marshay, aw warsin ama huruud la mariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi suubanuhu: man lam yajid naclayn, laba kabood ninkaan helin, falyalbas lkhufayn, labada khuf ha xidho, walyaqtachumaa ha ka gooyo, ha ka jaro, asfala min alkacbayni, labada anqa wax ka hooseeya. Axaadiidii marka shawaahiddahayd buu u gudbi doonaa, oo xadiidu Ibni Cabaas iyo xadiidu Jaabir oo baabka ku yimid buu keeni doonaa. Intana marka ka bixin xadiidkan, alimaam Bukhaari fii saxiixi wuxuu kordhiyey riwaaya walaa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alkhufaazayn buu ku daray xadiidka Ibni Cumar riwaayadkiisa. Hawshaan marka laga hadlay ee muxrimku ma xidhanayo dumarka wax u gooni ah ayuu riwaayada Bukhaari taabatay, oo ah haweeneydu indhashareer looma ogolo, qufaazayna ma gashan karto. Galafiska ay haweenku gacanta gashadaan aad aragteen isku asturaan ama qabowgaba laga xidho oo idinku mararka qaar aad gashataan lama ogolo. Walaa tantaqibu almar'atu, haweeneydu ayadoo ma indhashareerato, walaa talbasu alqufaazayn, gacmogashina ma gashato. Intaasay ku dartay xadiidkan. Xadiidkan Ibni Cumar asal buu baabku yahay, wuxuu asal ugu yahay macnuhuu sheegay oo uu ka hadlay waa maxalu ijmaacin bayna ahli cilm, wax khilaafa kama taagno. Si guud intaa uu sheegay ee nabigu uu carabka mariyey subanuhu calayhi salaatu wasalaam, qofka muxrimka xaj xidhay ama cumro xidhay inaan loo ogolayn waa masalatu ijmaac, muranna ma laha. Ijmaaca waxaa soo guuriyey Ibnu Mundir, waxaa kaloo guuriyey Ibnu Xazm, Nawowna waa guurinhayaa asagu, Ibnu Daqiilciidna asna waa guuriyaa. Waa masale aan muran aan lahayn wey. Dharkan marka la reebay waxa dharkan walaa talbasu alqamiisa wala alcamaa'ima wala sarawilata wala albaraanisa, intaasoo dhan waxay khusaysaa raggay khusaysaa, dumarku shuqulkuma laha. Waxaa laga hadlaayo waa rag.
Dumarku dharkay doonaan bay xidhanayaan. Ayagu waxaan loo ogolayn keliya wejiga inay indhasheer saaraan ama ay gacmogashi galaafiskaas ay xidhaan. Inta kale waa isku mid baa way idinka duwan yihiin. Idinkaa madaxa ma qarin kartaan, shaar ma xidhan kartaan, T-shirt ma xidhan kartaan, kastuun ma gashan kartaan, tricot, sarwaalka gaaban ee fuulinka iyo meelaha lowyaha gaadha lama xidhan karo, luungaha warkiiba jooji dheer, qamiis warkii jooji, shaar warkii jooji. Dadka laga hadlahayo waa labka ragga wey. Dumarku hawshaa shuqulkuma laha. Waxaa khilaaf ka taagan yahay bacdi xagga saxaabadu Caaisha ibn Cumar isku khilaafeen, dumarku khuf ma xidhan karaan, khuf oo iyagu socks ma gashan karaa ama khuf ma xidhan karaa? Ibn Cumar may uu dhihi jiray, Caaishana way fasixi jirtay, ayada ra'yigeedana loo badan yahay. Masaa'ilkan marka waxaa weeye nabigu hal shay buu caddeeyey, culummada muslimiinta ee qiyaaska ogol inuu xujo yahay ogolla wixii la macnay mariyeen. Nabigu wuxuu kuu sheegay qamiis wax kastoo makhiid oo tolan oo jidhka lagu sargooyey oo lagu qiyaasay baa la mid ah. Wuxuu doona qamiis miyuusan noqon, wax walboo jidhka lagu jaangooyey kulligii ama xubin gooni ah lagu jaangooyey, sida qaarka koroo kale ama qaarka dambe oo kale ama gacan lagu duubhayoo kale ayaa la mid ah. Meeshuu nabigu cumamadda ka hadlay, cumaamad buu sheegay, wax walbo madaxa la gelinaya mamnuuc idinka ah. Xataa hadduu nabarku gaadho oo faashad lagugu duubo, waa maxduuraat ulxaji baad ku dhacday, dhiig baa lagugu leeyahay. Wax walba madaxa lagu duubayo ama madaxa la gashanayo, bidhaanad, koofiyad weyn, duub la duubto, mareed yaroo lagu xidho, calal madaxa lagu xidho, waa isku mid. Waxaasoo dhan xataa laastig baan lagu ogolay madaxa inaad ku xidhato. Saraawilaadkana qaarka dambe wixii la geliyo o dhan baa la mid ah, noocduuna ha noqdo, surwaalkan dheer, midkan gaaban, midkan mantataa u taqaanaan, waa isku mid. Baraanistu waa jamcu burnus. Wadaaddu qaarkood waxay leeyihin waa qalansawa tawiila kaana yalbasuhu azuhaadu fi zamaan alawal, koofiyad dheer oo dhagaha kusoo dhacayso ku yar qarnaysay ahaan jirto, dadka hore zuhaadda iyo cubaadda baa xidhan jiray, isku asturi jiray, inay ismuujiyaan aan jeclayn. Idinku hadda waxaad samaysaanba igu sawir wey wixiinu wax walba in laydin ogaadaad jeceshihiin, laakiin in Allaha yuxibu alcabda altaqiya alnaqiya alkhafiy. Ilahay wuxuu jecel yahay alcabd altaqiya alghaniya alkhafiy, addoonka Ilaahay ka cabsada ee qarsoona isqariya ee ghina nafsi qaba, kaasuu Ilahay jecel yahay. Idinku laakiin wax walbood samaysaan waxaad la daba taagantihiin iPhone baad la daba taagantihiin, dhib ma laha. Baranista macnahaas qolyaha ku sheegay, qolyaha waxay leeyihin ma aheen, waa qamiis iyo koofiyad isku dheggan oo taa hadda meelahan maqaaribada laydinka keenay xidhataan aroortii markuu qabowgu jiro, ee hadda isliiba kusoo bootay dhalinyaradu ay xidhaan. Innagu waagi hore waxaa xidhan jireen uun qolyaha makaaniga baabuurta sameeya, soo garan maysaan Soomaaliya, nimankaasaa bahal surwaal iyo shaar isku dheggan oo koofiyad leh lagu yaqaanay. Marka wadaadduhu baraanista kaasay noogu macnayn jireen, ile wax kale maana arag. Walkhifaafu khufkana waxaa la macna wax walboo lugta la geliyo oo soo dhaafa anqawga. Anqawga anqawsoo lama yaqaan, oday kabohishna niman baa yidhahdaa lay. Intaas marka xadiidku macnahaasuu caddeeyey. Xagga kale, walaa talbasuu min athiyaabi shay-an masahu zacfaraan walwarsu, laba macnaa ku jira. Rag iyagoo looma ogolaba, rag looma ogolo. Dumarkana waxaa loogu diidayaa zacfaraanku waaga hore hadduu dhintay oo hadda nuxurka laga qaaday udgoon buu lahaa oo nooc min atiib buu ahaa. Warsuguna sidaasoo kale wey. Dumarka iyagu waxaa loogu diidayaa inuu yahay tiib, ragguna waxaa loogu diidayaa labada macnoba, inuu tiib yahayna waa loogu diiday markay muxramka yihiin, is ahaana looma ogolaba inay marsadaan ayagu, waa dumar ulahooda weeye, ragguna looma ogolo. Axaadiid gooni ah ku timid inaan loo ogolayn oo ay xaaraan tahay oo ragga loo diiday fi saxiixayn, xadiid bin Cabaas baa ka mid a. Labadaa macnaa marka raggu waa eedahayaan, ayagu waa la iska ilaalinaya. Maxaa yeelay waxaa maxaa loo diidan yahay? Waxaa la rabaa qurux qurux iyo ziine iyo meeshan lagama raba, camal aakharaa laga wadaa, aakharaa loo jeedaa inaad Ilaahay isu khushuucdo oo isbihaanbiso ood isdullayso oo baahi kaa muuqato iyo addoonnimo ayaa maalinkaa la doonaya. Wixii sandaag iyo qarafqaraf keenayo dhan lama ogolo, howlo adduunye iyo diib iyo xarage iyo isqurxin lama ogolo. Dharka cadcad baa lagu xidhaya kafan si aad u xusuusta aakharo, xaggan aad u xusuusato inaad muxrimto dadka ka duwan tahay oo wixii ruuxii xalaashaha u bannaan adiga aan lagu ogolay, xaaladaada aad u timid meesha in lagu xusuusiyaa loogu talagalay.
Marka waa nidaam iyo siyaasad sharciya oo loogu talaga camalka in lagu ilaaliyo, laguna weyneeyo beytka Ilahi iyo masjidka, si Alla loo weynayo subxaanahu, lianna tacdiima beyt illahi alxaraam waa min tacdiim illahi wa tacdiimi shacaa'irih. Masaladan dambe marka ninkaan helin, kaba helin khufayn ha xidho, labada anqaw wixii ka hooseeyana ha ka jaro, walyaqtac maa asfala min alkacbayn. Xadiidkii Jaabir iyo xadiidkii Ibn Cabaas baa khilaafi doona, markaan baynu macnaha ku jira tilmaamayna. Lubsiga hadda laga hadlay, lubsiga huna laa talbasu iyo walyalbas, lubsigu huna waa lubs alcurfi la lugawi. Waxaa loo jeedo xidhashada hadda laga hadlaya waa wixii bini aadamku iyo basharku wixii caadi ahaan xidhashay u yaqaanaan baa loo jeedaa. Qamiiska asagoo tolan ama sarwaalka asagoo sidiisa ah degta waad saaran kartaa, dhaxanta waad ka huwan kartaa. Isa saarkaad isa saartay ama dhaxanta aad ka huwatay iska saartay waxaa wey waa lubsi lugawi ah. Laakiin qamiis hebel qamiis buu qabaa lagu odhan maayo, qamiis buu xidhan yahay lagu dhihi maayo, sarwaalka halka haddaad saarto lagu dhihi maayo sarwaal buu gashan yahay, miyaa lagu odhanaya? Allubsu ee manhi canhu hadda laga hadlaya waa allubsu almuctaad alcurfi, shay walba maqsuudkiisii marka loo isticmaalo wey. Sarwaal waxaa looga gol leeyahay in la xidho oo la gashado, qamiisna in lagu dhexdhaco la dhex galo. Wixii inta aan ka ahayn waa wax bannaan. Haddaad adoo tukanaya ixraamka kugu yaraado go'i, qamiiskaadi meesha kuu saaraa eed ku soo safartay oo meesha korka waad saaran kartaa, waad ku tukan kartaa. Dhaxantu hadday ku qabato waad isku yar qaban kartaa. Farq baa u dhexeeya lubsiga curfiga iyo lubsiga lugawiga, taa marka ogaada. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya, axaadiisii marka ka soo horjeeday intan dambe oo masalada isku khilaafsan yahay baynu eegaynaa insha Allah. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Aburabiic Azahraani وqutaybaة bnu Saciidin jamiica can Xamaad bnu Zayd. Qaala Yaxya asagu wuxuu yidhi fii riwaayati markuu warinaya xadiidka wuxuu yidhi akhbarnaa Xamaad bnu Zayd, wadaadaha kana dacan bay ku wariyeen, can Camr bni Dinaar almaki can Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal samictu rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilahi baan maqlayo, wahuwa yakhtub asagoo khudbaynaya, yaquulu leh asaraawiilu saraawiishu liman duul bay u ahaatay lam yajid aan helaynin alizaara macawis, macawis ninkaan helaynin, cafwan, sarwaal buu xidhanaya. Ninkii macawis aan helaynin sarwaalka u bannaan. Waalkhufaan, labada khufna waxay u ahaadeen u bannaan inuu ku xajiyo ku xarmado liman lam yajid innaclayn, ninkaan laba kabood helaynin, yacni almuxrima. Nabigu wuxuu u jeedaa muxrim buu ka hadlaaya. Manka laga hadlaayo la sheegaayo sarwaalku waxaa xidhan kara ninkii macawis waaya, khufna waxaa xidhan kara ninkii kaba waaya, le muxrim baa laga hadlaaya. Xadiidkii Ibni Cumar hadda aad soo maraysanee asalka baabka uu ka dhigay Muslim raxmatullahi tacaala calayhi kuma soo aroorin lafduhee sarwaal waxaa xidhan haya ninkii macawis waaya kuma imanin. Riwaayad shaado oo munkara ah ayaa sidaa tidhi. Walidaalika Daaraqudni wuxuu yihi kullu man dakara asaraawiila fii xadiidi Ibni Cumar faqad wahima. Marka sidaa waa sax, waa siday saxeenku ay mareen wey. Lafdu saraawiil waxaa xidhanaya ninkii macawis waaya xadiidka Ibni Cabaas baad ku arkaysaa iyo xadiidka lamidka ah. Xadiidka Ibni Cumar haddaad ku aragto khata inuu yahay iska xukun. Idan sarwaalkan waa la goynhaya, waa la dilaacinaya lama dhihin. Khufaynkiina asfala meel kacbayn baa laga goyn, xadiidka hadda Ibni Cabaas lama dhihin, riwaayadkiisaan israacin. وحدثنا محمد بشار بندار قال حدثنا محمد يعني ابن جعفر الهذلي غندر، وحدثنا أبو غسان الرازي واسمه محمد بن عمرو قال حدثنا بهز ابن أسد قال جميعا لبدا ولاد وغندري بهز. حدثنا شعبة عن عمرو دينار المكي بهذا الإسناد بيكون عمرو دينار عن جابر بن زيد بن عباس وما هي أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات، wuxuu maqlay nabiga ku khudbaynaya Carafa taagan. Fadakara wuxuu sheegay Shucbaha xadiidka hadda mutaabacada watee hada alxadiidu sheegay. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata xaa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym bn Bashiir alsulami xa وxadana Abu Kurayb Maxamed bn Cala waad garanaysaan xadana Wakiic can Sufyaan althawri وxadaثna Cali bnu Khashram alhilaali akhbarna Ciisa bnu Yunus السبيعي عن مجيج عبد الملك وحدثني علي بن حجر بن ياسر السعدي حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن علي أجد عن أيوب السختياني كل هؤلاء shantaa wadaad shan baa mise waa lix.
Ibnu Cuyayna iyo Hushaym labo, Sufyaan Athawri saddex, Ibnu Jurayj afar iyo Ayuub shan. Kullu haaulaa'i, shantaa wadaadoo Ayuub u dambeeyey, can Camr bni Dinaar Almaki bay ka wariyeen xadiidka bihada isnaad, sanadka haddaad maraysa, Camr bni Dinaar can Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaas can Rasuuli illah. Walam yadkur axadu minhum, shantaa wadaad nin ka mida ma sheegin yakhtub bicarafaat hayru Shucbata waxda. Muslim daqyada sooma jeedeen, wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed oo Carafa ku khudbaynayaan maqlay, waxaa sheegay keliya Shucbaa ka wari Camru Dinaar, laakiin ardada kale ka qaatay xadiidka Camru Dinaar oo ka mid yahay Ayuub, Ibnu Jurayj, Sufyaan Athawri, Ibnu Cuyaynata, Hushaym Bashiir ay ka mid yihiin, lafdigaa ma aysan sheegin. Marka waxaad moodaa in Muslim uu ku leeyahay Shucbaa lafdiga ku khaldamay baad moodaa inuu tilmaamayo. Shucbana alfaadda iyo asaamida uu ku khaldami jiray inuu macnaha u tilmaam ujeedaa laga yaabaa, laakiin macno badan kuma sii jiro. Waxaa loo badan yahay khudbadaas xadiidka Ibn Cabaas uu warinayo inuu ahaa maalinku nabigu Carafo joogay, intuu Madiine joogay ee uu soo socday aysan ahayn. وxadثna أحمد بن عبد الله بن يونس التميمي قال xadثna زهير yacni بن معاوية الجعفي. In badan baynu soo sheegnay Zuhayr, hadduu sheekhu Muslim yahayna waa Zuhayr bn Xarbin, hadduu shaykhu shaykh yahayna waa Zuhayr bn Mucaawiya. Xadثna Abu Zubayr Maxamed Muslim بن تدرس المكي عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال, shawaahidda xadiidka Ibn Cumar, Ibn Cabaas ba hadda ina soo mar, haddana Jaabir buu ku daray sheekhu. Qaala qaala rasul sal lay slam: man lam yajid naclayn, laba kabood ninkaan helin oo muxrima, falyalbas, ha xidho, khufayn, laba khuf ha xidho. Waman lam yajid, ninkaan helin, izaara, macawis ninkii waayena, falyalbas saraawiila, saraawiil ha xidho. Aan helin baa la yidhi. Helitaanku laba mid weeye, mid xisi ah iyo mid sharci ah. Midka xisiga ah, macawista adoo heli karaabaad weydayba, adoo heli kara lacagtaad ku gadan lahayd oo iibsan kara ayaad yaabaad ka samirtay. Meeshaad joogtay laga waa, suuqii laga waa, magaaladii laga wax ku siiyana weyday. Marka waa waayitaan xisi ah. Midka sharciga ahna, adoo macawista suuqa taalla yaa waxaad weyday lacagaad ku gadato, ama lacagtii loo macawis la siin jiray ka badan baaba la yidhi. Ila qolyaha xujaajta mar baa la gadaayo, shayga qiimihiis baa cirka lagu geeyaa. Shaygu ma shalay ahaa 100 shilin yaa maanta waxa la waa loo baahan yahay 500, 600, 1000 baa laga dhagay. Thamanulmithli buu ka batay, thamanulmithligi buu ka batay. Markaa waajib kuguma ah, sarwalkaad iska aadaysa. Xadaثna Shaybaan بن Faruuq Alxabadi xadaثna Hamaam ibnu Yaxya Alcawd ibnu Dinaar Albasri buu u jeedaa, xadaثna Cata bn Rabaaxin can Safwaan. Shawaahiddi buu wadaa, waxyaabihii aan loo ogolayn xaajiga. Intayna ka bixin xadiidkaas, masale kale uu ka hadli doonaayo dheer buu keeni doonaaye. Shaaficiyada iyo jumhuur ahlicilmi waxay qabaan xadiidka Ibnu Cumar in lagu dhaqmo. Ninkii waaya kabo, khufeyn buu xidhanaya, wuxuuna ka goynayaa anqawyada meel ka hoosaysa. Inuu ka goynayo waa waajib, hadduu yeeli waayana dhiig baa ku waajibaya, sidaasuu yeelaya. Xadiidka Ibnu Cabbaas iyo Jaabirna ma aysan sheegin labada qof in la goynayo. Shaaficiyadu ciddii la halmaal waxay qabaan waa min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad. Xadiidkan Jaabir iyo Ibnu Cabbaas ma aysan sheegin goyn la gooyo khufeynka, waa mutlaq, nabigu waa ka aamusay. In la goynaya waxaa lagu caddeeyey xadiidka Ibnu Cumar ee baabka lagu soo bilaabayoo waa muqayid. Waxaana lagu ijmaacay fi lusuul mutlaq iyo muqayadka in laysku dabro, laysku xambaaro, laysku fasiro hadday isku sabab yihiin, isku xugumna yihiin, sida masaladan oo kale. Labada xadiid hawshay ka hadlahayaan, mutlaq iyo muqayad, waxay ku yimaadeen fii sababin waaxidin, fii xukmin waaxidin, waana itifaaq iyo ijmaac bayna alusuuliyiin, xata alxanafiya oon hawsha ogolaan marka waa ogol yihiin, wax muran kama taagno. Halkaasay Shaaficiya la mareen iyo raggii la halmaalo oo jumhuur loo tiriyo. Xanaabilo iyo ciddii la halmaalo waa diidan yihiin, waxay leeyihiin labadan xadiid layskuma xambaari karo. Xadiidka Ibni Cumarna waa mansuukh fi masalati alqatci, xadiidka Jaabir ibni Cabaas baana muxkam ah. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya aad buu qadiyadda u sharaxay kitaabka Sharx Lcumda, kitaab ulxaj ka fiiriya. Waa masalada ugu dheer ee baxthi fiqi uu ka sameeyay intaan arkay kitaabka shanta mujalladka ah.
Waxaad moodaa Ibnu Daqiiq oo masalada ku tigtigsaday usuuliyan oo aad uga hadlay, sharcumdihiisa oga hadlay, inuu radinayo. Awood buuna sheegtay usuuli ah oo baxthi oo cilmi ah. Akhriya idinku, fiiriya meesha iyada. Xeel layskuma xambaari karo, toddoba wej baan layskugu xambaari karin buuri. Waxaydan fahmin buuri xaml mutaca almuqayad. Aad buu hawsha oga hadlay, hadda kusii mashquuli maayo. Waxaan idinku gaabinayaa labadaa ra'yi baa jirta, labada ra'yi baa jirto, waa laysku xambaariyo, laysku xambaari maayo. Hawsha u culusay cuskadan xambaareen waxaa weeye xadiidka Ibnu Cumar wuxuu ahaa, riwaayadkuna caddeeyeen, intuu nabigu Madiine joogay khudbadii u dambeysay u khudbeeyey, jumcadii u dambeysay uu ku tukaday Madiino iyo muslimiinta u khudbeeyey oo xajka axkaamtiisa kala hadlay. Markaasuu u sheegay waxa u bannaan muxrimka, waxaan u bannaan markii la weydiiyey. Laakiin xadiidka Ibni Cabbaas iyo ka Jaabir waxay ahaayeen acmaalulxaj marka la bilaabay ee Mine iyo Carafo la joogay, xilligaana dad aad u fara badan oo 100,000, 120,000 oo saxaabi lagu qiyaasa muslim baa yimid. Meel dambuu nabigu qaci ku sheegay iyo goyn ku sheegay ma jirta yidhaahdeen. Xilliga loogu baahi badnaa in khufgoyn iyo kabta dheer in la gaabiyo loo sheego muslimiintana, xilligaa xajka la joogay reemihii yimaadeen oo yimaadeen kumaankum ruuxu nabiga weligii aan ark baa maalinkaa yimid, xaggana rumaysnaa oo u soo qasta nabiga inay arkaan. Reemihii oo dhan baa yimid, waa la soo xajiyey. Ansaar iyo muhaajiriin baan waxba ka hadhin. 124,000 oo muslim baa maalinka xajiyada Abu Zurcat Arraasi yidhi, waana tirada ugu badneed maxaad u timaada intuu noolaa. Tiradaa wixii loo sheegi waayey ee loo sheegay saxaabo yaroo ku tukatay Masjid Nabawi fi lmadiina, maxay tahay Xanaabile leeyihiin? Xukumka xukum horuu ahaa, waa laga noqday. Waxaana sax ah ninkii macawis waaya sarwaal bu isku taaga, horuna u soconaya, dhiigna lagama rabo walaa fidya lagama rabo. Ninkii waaya kabana khufayn buu isku jufayaa iyo sokoskiisa hore u soconaya, wax la goynhayana ma jiro. Halkaasay la mareen. Aniga ra'yigii Ibnu Taymiya maray baa ila quruxsan maqaabka u niqaashay, laakiin madhabka iyagu waa sidaa, waa xamlu mutaca almuqaydiya ma aha la isku hayaa, saa un u fahma. Masalada kale ka tagay waa inaan barajo waxay ahayd ninka muftiga ah haddii su'aal la weydiiyo sida ugu kooban ee ugu quruxsan buu u jawaabaya. Qasab ma aha in su'aasha qaabkeeda jawaabta u dhigo. Nabi maxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam? Nabi Allo, waxaa la yidhi qofka muxrimka muxuu xidhanayaa? Maxaan xidhannaa? Nabi wuxuu yidhi ha xidhannina waxay waxaas. Waa fasaaxo iyo balaaqo iyo kalaam wajiiz ah oo min awjaz alkalaam wa afsaxi wa ablaqi wey. Maxaa yeelay waxa la xidhanayo ee bini aadamku ay xidhaan asalkiisu waa alibaaxa, lamana soo koobi karo, lama tirin karo. Waxaa xidha oo waxaa xidha oo lama koobi, waa hayru maxsuur, liannu waa mabniyun cala alibaaxa alasliya. Waxa kaa reeban baa kooban oo laguu qaban karaa oo lagu dhihi xubinkaa xubinkaa ka leh, wax kale ku fasaxan yahay. Idan nabigu waa ka wareegtay, waxaad xidhataan waxa xidha madhi. Wuxuu yidhi ha xidhanin oo iska ilaaliya waxa waxaas, liannu kana maxsuura. Maqsuudku waxaa weeye sida ugu kooban ee saa'ilku ku fahmi karo jawaabtii su-aashiisa jawaabta inaad ugu sheegto. Shardina ma aha in su'aashii jawaabtu isdaboolaan, ismutaabaqeeya. Shardigu waa in maqsuudka aad la timaada keliya oo ruuxaa doonaya sida ugu sahlana wax loogu sheego. Qadiyadda marka ku saabsan nabigu inuu yidhi ninkii waaye khufay, ninkii kaba waaye khufayn ha xidho, ama ninkii macawsa surwaal ha xidho, fidyana aan la saarin, sida raajixa ah min xaytu daliil waa mujmhuur ahlicilmi weeye. Iyo qofka muslimka ku dhaca wax waajiba ka tago, xajka waajibkiisa ka taga ama waxyaabihii laga xarimay ku dhaca, dhiig baa laga rabaa. Maxaa u dhexeeya? Kan maxaa loo saari way? Ninkan waa ku dhacay. Muxrimkan muxuu sameeyey? Wax ka reeboonaa buu la yimid. Oo maxaa ka reeboonaa? Sarwaal buu isku jufay, khufaynna waa xidhay dhaadheer. Farqi baa u dhaxeeya. Qaacidaday kala qaadaan fuqada waxay leeyihiin ma ubixa lilxaaja alcaama, ma ubixa lilxaaja alcaama, dan guud wixii loo banneeyey haalibanna dhaca ummadda badankeeda iyo in badanna qabsada, wax fidya kafaara kama saaro. Tarku waajibaati alxaj wartikaab maxduuraati alixraam hadday loo banneeyey lilxaaja alcaama sida tanoo kale, kafaariya fidya ma laha. Bani aadam waxaa badan inay waayaan kabo oy markaa sokos Ama khufeyn ku xajiyaan. Waxaa badan in sarwaal macawis la waayo, sarwaal la helo. Waa baahi taagan, si guud baa ummadda loogu fasaxay. Shayga si guud loo fasaxay fidya kafaar la saari maayo, laakiin duruufta khaaska adiga kugu timaad, timaad goyso iyo ciddi aad jarta iyo kilka timeedoo rifta iyo ku hoosoo taabata iyo yacni khalad yaroo aad si gooni u gashay, waxaa laga rabaa fidye kafaara laga rabaa. Waajibaat lxaji haddaad ooga tagto liamrin khaas, ama aad shay sharciga uu kaa xarimay fi lxaji aad u samayso liamrin khaas, fidyadiisii dhiiggiisii baa lagaa dooni. Baahigu darteed wuxuu nabigu ugu fasaxayna lagama rabo kafaarihii, fidnima lagama rabo. Farqigaasaa jira. Saa darteed baa haweeneyda xaa'idada la yidhi iska bax, hayra an laa tatuufi bilbeyt, iyadoon dawaafin bay baxaysa, dawaaf wadac waa laga cafiyey. Dadkii geela raacahayay ee xoolihii lagu soo safray dhaqaalaynayay waxaa laga cafiyey mabiitul mina, habeenka mina la baryo, habeenaha la baryo inaysan baryin oo ayagu intay maalinka yimaadaan oy turtaan geela raacaan, xoolahana soo foofiyaan, soo dheelmaan, waraabiyaan, leanna maslaxa caamay u taagan yihiin, xaaja caama haysata oo xoolihii la waday dhaqaalayn bay u baahan yihiin. Ruuxii haddii la yidhahdo halkan waa inaad bari caawa mina joogto ood ilaa duhurkii aad joogto ood galbihii ama duhradii hawsha tuurato, geeli waa baylaha buu noqonaya, libaaxa laynaya, oon buu u dhammaanaya, daaqsilaana waa noqon, gaaja dilaysa. Rucaadii iyo suqaadii waxa laga cafiyey almabiitu bimina baa laga cafiyey, fidina lama saarin. Xaa'idadii waxaa la yidhi iskaga dawaaf lwadaac, waxaana lama saarin. Yacni maa ubiixa aw maa turika limaslaxatin caama aw lixaajatin caama laa fidyata fiihi walaa kafaara. Wixii liamrin khaasin loogu dhacayna fidya kafaara laga raba. Labada xadiis jamcigoodana qaabka uun adugu meesha idin tilmaamay ka dabagala, raggiina dalabada iyo cilmi badan baa ku jira labada kitaabada muraajaceey. وxadثna شيخ بن فروخ الxbطي قال xadثna همام بن يحيى الcawdi xadثna cطاء بن أبي رباح. Shawaahidi buu wadaa. Xadiid ibn Cumar buu baabka ku bilaabay, laba makhraati buu ku xoojiyo, xadiidka Ibn Cabaas iyo kii Jaabir. Haddana xadiidu Yacla bn Umayة الTamiimi ayuu u gudbay oo isaguna masale kale ka hadli doona. Xadثna cطاء بن رباح المكي عن صفوان بن يعلى بن أمية التميمي عن أبيه آبه يعلى بن أمية التميمي قال wuxuu uhi saxaabiga جاء رجل nin baa yimid, nin baa yimid. Ninka inuu remiy ahaa bay riwaaya جاء أعرابي, nin remiy ah yimid. Ninka remiiga ah wuxuu sheegay Abu Bakr Atartuushi, wuxuu sheegay fii tafsiiri ku sheegay in la odhan jiray Cataa ibnu Umaya la odhan jiray ama Cataa ibnu Munya la odhan jiray. Cataa ibnu Munya hadduu noqdo waa Yacla ibnu Umaya walaalkii wey, markaa walaalkii wey, laakiin hawshaa ma sugno, hawshaa ma sugno. Jaa rajul nin reemiyaa yimid ila nabi subanu sal ly slam wa huwa biljicraana, nabigoo jooga meesha Jicraana la yidhaahdo, Jicraana meesha la yidhaahdo 29 kilomitr bay u jirtaa Maka. Calayhi jubbatun, wuxuu qabay ninkaa jubbad ama koodh waxaad tidhahdaanba. Calayhi cala alacraabiy cala arajul waxaa ahaa jubbatun, jubbad buu qabay ama koodh ama jaakad buu qabay. Wa calayha waxaa ku yaalla jubbadana khaluuqun cadar koolle. Khaluuqu waa cadar wax udgohayo xaggana sida koollada laisu mariyo oo waagoo la isticmaala wadaadahuna de cadar koollayna dhihi jiray, wuu kugu dhagaaya xanjadoo kale wey, wuuna carfaaya. Marka waad ismarin, maradaad ku dhejin, intuu meesha ku dhegan yahay weliga kuusoo carfaaya. Marka waa shay udgoonoo la isku dhajiyo oo maryaha la mariyo oo jidhka la mariyo oo derbiyada la mariyo oo guryaha lagu qurxiyo. Calayhi jubbatun wa calayha cala aljubba waxaa ku yaallay khaluuqun cadar baa ku yaalla ama shay udgoon baa ku yaalla. Aw qaala wuxuu yidhi saxaabigu wa calayha atharu sufratin, jaalle raadkii baa ku yaalla, cadar guduudan ama jaalla ama borobora raadkii baa ka muuqda. Waa laga dhaqay ama uu ka duugaba, laakiin weli waxbaa ka sii waswasloo ka muuqda. Atharu sufra raad huruudeed baa ka muuqda wey. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii remiga nabigu u yimid kayfa ta'murunii, nabi allow maxaad faraysaa an asnaca inaan samay fii cumratii, cumradii inaan samay maxaad i faraysaa, cumradayda maxaan ka tagaa, maxaan la imaadaa, maxaa iga reeban, maxaa ii fasaxan buu nabiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Wabilmunaasaba cinda alcarab fi ljaahiliya xajka way yaqaaneen waxaan loo ogolayn, laakiin cumrada way ka khaldanayd. Xajka wax badan baa ka khaldanaa de wuquuf carabi awliis, laakiin maxduuraadka xajka way yaqaaneen. Waxayba samayn jireenba cadar iska daaye.
Dharka ay dembiga ku galeen bay iska dhigi jireen, iyagoo qaqaawan bay dawaafi jireen. Inagu dharkan aan qabno ee cadarka ma iska badaa, cadar umayn dhowaan jirin. Waxay siibi jireen dharkii ay xalay dhaantada ku tunteen ama idibdarada ku sameeyeen, iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Waa hadday waayaan nin ree Maka ah oo siiya mara nadiifoon Ilaahay lagu caasiino ay ku xajiyaan. Ninkii aan tol iyo qaraabo ku lahayn, Maka ku lahayn, isagoo qaawan buu salaqsanhaya. Ninkii qaraabiyo ahal ku lehnaa wixiis mu xagga u tuuro oo makacbada bannaankeeda koo lagu tuuro, masaajidka bannaankiisa uu ku tuuro, dhar la siiyey buu ku xajiyi jiray. Dharkaa uu tuuray dib dambe u qaadan maayo. Dharkaa uu siibay ee markuu xajin uu iska dhigay ninka Carabi ma qaadan jirin. Raafkaa lagu qaadi, waa la mari, halkaasuu ku dhammaanaya. Laakiin cumrada maysan aqoonin maxaa laga tegi, maxaa la siibi. Iyagoo dharkooda qabay xiji jiray, iska cumraysan jireen. Cumrada xoogo way bahdeli jireen. Tiibuu marka saxaabigu rabaa inuu ogaado maxaa kala duwan xaj iyo cumr, maxaase isku mid ah. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Yaclaaha: waunzila cala annabiy, nabigu waxaa lagu soo dejiyey alwaxyu, waxyi baa ku soo degay. Markuu su-aasha la weydiiyeyba nabigu waxyi baa qabtay. Riwaayad kalean ku gaari doonaa. Markuu su-aasha nabigu saxaabigu weydiiyey, ninkii buu fiiriyey, nabigu wuu fiiriyey, masaladii buu ka fikiray, kadibna waxyi baa qabtayba, wuu ka aamusay. Markuu su-aasha dhegaysto nabigu baa ninkii fiiriyey, wuu ka aamusay, buu iskaga yidhi. Wuxuu sugayay in min Allahi looga jawaabo. Fasura, cafwan, fasutira, waxaa lagu asturay nabiga bisabab maraa lagu asturay, maraa lagu daday. Markuu waxyigu qabtay, Sayidina Cumar oo nabigu u dhowaa yaa mara ku daboolay. Wa kaana Yacla bnu Umay yaquul, wuxuu odhan jiray Yacli hadda ka horba: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii araa, inaan arko, annabiya waqad nazala calayhi alwaxy, inaan arka Nabi Maxamed waxyi lagu soo dejiyey ayaan jeclaan lahaa. Liziyaadati alyaqiin, liziyaadati alyaqiin weeye. Adoo aaminsan rumaysan ya waxaad leedahay, waxaad jeceshahay wax inaad indhaha saarto, lianna laysa alkhabaru kalmucaayana washaahidu yaraa maa la yara alghaayib. Qaala wuxuu yidhi, faqaala ayasuruka? Qaala wuxuu yidhi Yacla, faqaala wuxuu yidhi Cumar, Cumar weeye, Cumar wey. Hadda ma caddo, mana horaana lama soo sheegin, qaa'il lagu xaweynaya lama soo sheegin, laakiin riwaayadka dambe caddaynta inuu Cumar yahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ayasuruka, ma jeceshahay, ma ku farax gelinaya, an tandura, inaad eegto, ila Nabi subana sal slam waqad unzila calayhi alwaxyi, isagoo waxyi lagu soo dejiyey? Qaala farafaca Cumaru طarafa athawb, Cumar baa wuxuu kor u qaaday maradii nabiga lagu daday, fiideedaba kor u qaaday, saasuu darafta u qabtay. Fanadartu ilayhi, nabigaan fiiriyey buu i Yaclaa odhanaya, lahu qatiitu, asagoo nabigu khuurinaya, isagoo khuurinayaan eegay. Qaala wuxuu yidhi: ka qatiiti albakri, sida qaalinka khuuradiisoo kale, qaalinka yara geela ah markuu seexdoo kale khuuradiisoo kale. Qaala wuxuu yidhi: falamaa suriya canhu, markii laga faydo waxyiga laga gooyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: ayna saa'il can alcumra? Awa kii weydiinaya cumrada xukumkeeda iyo waxa bannaan iyo waxaan bannaanayn? Markii loogu yeedhay nabig wuxuu uhi: iqsil canka athara sufra, iska maydh oo iska dhaq shaygan guduudan raadkiisa. Athara sufra, sufrada jaallaha midabkiisa iska dhaq, yacni cadarkii aad soo maraysa marada iska maydh. Awba qaala nabigu wuxuu uhi: athara alkhaluuqi, cadarkoolihii raadkiisa iska baabi'i. Wakhlac canka jubbataka, jubbadana fayd, iska siib jubbadii ama koodhkaad xidhatayna waa makhiid oo qamiis bay la mid tahay, iska siib. Wasnac, samee, fii cumratika, cumradaada, maa anta saanicun fii xajika, wixii xajkaada aad samayn lahayd. Maxaa yeelay nabigu xajku ku xawilay oo ku yaxay, maxaa yeelay xoog xajka way yaqaaneen, xajka waxaa reeban iyo waxaan ka reebanayn way kala garanayeen. Wasnac fii cumratika, culamada waxay u daliishadaan tarkigu inuu ficil yahay. Wasnac fii xajatika, yacni ka tag weeye, ha samaynin oo ka fogow, fii cumratika, cumradaada, maa anta saanicun, maa anta taarikun fii xajik. Lianna maxaa yeelay ninkaani wuxuu la yimid maxduuraat alixraam buu la yimid oo ku dhacay, waajibaadna waa u yaaleen. Ereyga marka aad samee cumradaada wixii aad xajka ku samayn lahayd, labadii macnaba waa ku jiraa. La imow wixii xaj lala iman jiray, cumrada kula imow. Sidoo kale waxaad ka tagtaa cumrada wixii laga tegi jiray xajka. Idan attarku waa ficlun fii saxiix almadhabi, qolyaha qaba ayaa xadiidka u daliishada fi lusuul qadiyadda ayada markay marahayaan. Waxaana masalatu ijmaaca, xajkaada wixii aad samayn lahayd cumrada ku samee, looma jeedo wuquufa Carafe iyo Almabiitu bimana iyo Musdalifiyo howle xajka goorida la ahaa lagama hadlay. Waxaa laga hadlayaa sacyigii, dawaafkii, xalqigii, taqsiirkii, acmaashii cumradu ay ku koobnayd garanaysaa baa loo jeedaa. وxadثna بن أbي cumar الcadni qaala xadana Sufyaan بن Cuyaynata can Ibn Dinaar. Waxaad halkaa dahaysaan xadiidka waxaa la isku khilaafi doonaa calaa Cataa. Marka ruwaadda xadiidka Cataa hadda ka qaadanaya, waxaad soo marteen Hamaam ibnu Yaxya can Cataa baad hadda soo marteen. Haddana riwaayo kale oo ah Camru Dinaar can Cataa, can Camr Dinaar can Catain can Safa bnu Yacla can abiihi. U fiirsada marka, Cataa huna Camru Dinaar baa ka qadanaya can Safwaan ibnu Yacla can abi Yacla, waa mutasil, wax inqitaaca kuma jiro. Riwaayada hore Hamaam ibnu Yaxya can Cataana waa sidoo kale can Safwaan can Yacla oo aabihii ah. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Yacla, Safwaan waa taabici, Yaclana waa saxaabi, saa u kala ogaada. Ata nabiya, nabigu waxaa u yimid rajulin baa u yimid, wahuwa biljicraana, isagu meesha Jicraan la yidhahdo xagga Xunayn iyo xagga Taa'if marka loo baxa ah. Wa ana cinda annabiy, anoo nabiga agtiisa jooga. Yacla haddaan ahay nabigan ag joogay. Wa calayhi cala arajul, ninka yimidna waxaa dushiisa ahaa muqaacaatun, muqaacaatun ay mukhatataatun, koodh birdhima leh. Marka marada la isku toltolo oo mid guduudan, gabal guduudan, gabal cad iyo gabal madow la isku tolo ayaa muqatacaad la yidhaahdaa. Maradan isku midabka ahayn yaa mukhatadka muqataca laga wadaa. Yacni wuxuu u jeedaa jubbatan, isagoo qaba jubbad ama koodh. Wa huwa ninkuna mutamadiqun, uu isku dharoobo, ismarmariyey, bilkhaluuqa, cadar buu iska buuxshay, cadar koolle. Faqaala wuxuuna yidhi: Nabi Allow, innii axramtu bilcumrati wa calaya haada. U fiirsamo, nabi Allow, anoo qaba oo cadarkan sidan isku qaba oo koodhkana qaba ayaaban xidhayba, ayaaban xidhay. Ma intaan soo anoo qabaan xidhay mehe, anoo cafwan, intaan xajka cumrada xidhay baan xidhay ma aha, oo cumrada ixraamkaa horreeye ma kadib baan xidhay. Waa maxay? Waabaan saas haddaad igu aragtaan kusoo xidhayba. Wa calaya hada, anoo jubbadan qabaan xidhay buu yidhi. Wa ana mutamadikhun bilkhaluuq, cadarkoolana aan iska buuxin. Mutaladikh, mutamadikh waxay ka dhigan tahay mutamadikhun, wuxuu ka dhigay mutaladikh oo dhan. Markaad wixii ismarmariso oo weliba si aan farsamaysan isku marmariso ayaa tamaduqa laga wadaa. Mutadamikh baa ii qoran aniga, cafwan, mutadamikh. Faqaala lahu nabi, nabigu wuxuu ihi: maa kunta saanican fii xajika, xajkaada maxaa samayn lahayd? Wuu og yahay nabigu carabi inay ninku hore waa nin remiya oo carbeed, in xajku waxaan uusan samayn lahayn wuu og yahay. Xajkaada maxaad ka samayn lahayd? Qaala wuxuu uhi saxaabigii: anzacu canii hada thiyaaba, maryahan waa iska siibi laha haddaan xaaji ahay oon xaj soo xidho. Wa aqsilu canii hada alkhaluuqa, cadarkoolana waa iska maydh lahaa buu ihi. Faqaala lahu nabina wuxuu ku yidhi: maa kunta saanican fii xajika, xajkaada waxaad samayn lahayd fasnachu fii cumratika, cumradana ku samee. Adoo isku dhammaatayba. Riwaayadan waa min afraadi Muslim, min afraadi Muslim wey. Riwaayo labaadoo marka macnihii hore xoojinaysa: xadaثna Zuhayr بن Xarbin qaala xadaثna Ismaaciil بن Ibrahim xa وxadaثna Cabd بن Xumayd بن Nasr alkasi akhbarana Muxamed ibn Bakr alasdi qaala, labada wadaad oo Ismaaciil iyo ninka la yihahdo Maxamed Bakr ah. Akhbarana ibn Jurayj xa وxadaثna Cali bn Khashram alhilaali wallafdu lahu, lafdigaan sheegi doonana waxaa iskale Cali bn Khashram. Akhbarana Ciisa yacni ibna Yunis can ibni Jurayjin qaala, wuxuu ihi marka Ibnu Jurayj: akhbarnii Caطaa ana Safwa ibnu Yacla bna Umayata akhbara, wuxuu u sheegay, asaguna waa riwaaya mutasila ah. Yacla kaana yaquulu, Yacla wuxuu odhan jiray licumar ku odhan jiray ibn Khataab radi allahu tacaala canhu: laytanii. Haddaad aragteen marka riwaayadii nin baa yidhi oo Yacla la hadlay inuu Cumar yahay: laytanii araa nabiy Allah, alla shallaytee maan arko nabiga Ilaahayo xiina yunzalu calayhi, xilliga qur-aanka lagu dejinayo nabiga, xilliga loo waxyoonayo nabiga inaan arkaan jeclaan lahaa. Falama kaana nabi biljicraan, nabigu markuu Jicraana soo gaadhay, wa cala nabiyi thawb, nabiguna mara dushiisa ay ahayd, qad udilla bihi, lagu hadhayay, caleyhi cala rasuul, qad udilla bihi ay bithawb calayhi cala rasuul, macahu naasu, dad baa la socday. Maraa lagu tan tii waxyiga markuu nabiga kusoo dego lagu astura meehee, maro weyn baa dallad looga dhigay qoraxda say nabiga uga ilaalisay milicda. Macahu naasun, dad baa la socday, min asxaabi, asxaabtiisa ka mid a. Fiihim, waxaa dadkaa ku jiray Cumaru. Id jaa'ahu rajul, nin baa nabiga u yimid isagoo sidaa nabiga ku suganoo meel loo dalaalimeeyey. Rajul nin baa calayhi jubbatu suufin, Jaakatiin ama koor suufa qaba, dhogor la xoola laga sameeyey. Suufku waa dhogorta idaha iyo geela weeye. Suufka dhogorta ariga idaha loo geela wabar baa la yidhahdaa, shacarkuna waa riyacadkii lo'da. Mutadamikhun ismarmariyey, biiibin cadar ismariyey, bikhluuqin baan horaan soo maray ama atharu sufra. Qaala faqala wuxuu ya rasul rasuulka, kayfa taraa fii rajulin, nabi allow maxaad aragtaa ood ka fadwoonaysa ama aad ka leedahay, fii rajulin axrama xidhay, bicumratin cumro xidhay, fii jubbatin jubbad iyo koodh gudihii ku xidhay, bacdamaa tadamakha biiibin intuu ismarmariyey kadib cadar iyo iska buuxiyey cadar koolli. Fanadara ilayhi nabiyu saaca, nabiga inabara isha ku taagay oo fiiriyey saxaabiga wejiga siiyey. Uma sakata, waa aamusay suubanuhu. Fajaءa alwaxyu, waxyigii baa yimid. Faashaara Cumaru, Cumar baa wuxuu miidaaray biyadii gacantiisii ilaa Yacla u miidaaro, kaalay buuri, tacaala kaalay buuri. Fajaءa Yaclaa baa yimid, faadkhala ra'sahu, madaxiisii buu geliyey. Faidan madaxiis muxuu geliyey? Marada nabiga lagu daday ee lagu asturaaraan baynu soo marray. Faida nabiyu, nabigu argayo muxmara alwajhi, wejigiisu uu guduudan yahay. Nabigu markuu waxay kusoo dogada culays baa qaban jiray. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiila, culays buu nabigu la kulmahayaa. Marka wejigaa gududanaya, wuu khuurinayaa, khadkeennuu ka baxaya. Yaqitu asagoo khuurinaya saacatan in nabar ah. Uma suriya canhu, nabigaa laga faydo, waxyigii baa laga gooyey. Faqaala nabigu wuxuu ihi: ayna aladii sa'alna can alcumra? Awey ninkii mar dhoweyd cumrada i weydiinaya aanifan mar dhoweyd? Faltumisa arajul, ninkii baa la raaraadiyey. Fajii'a bihi, waa la keenay, ninkii baa la keenay. Faqaala nabi, nabigu wuxuu yidhi: ama tiibu aladii bika, cadarka kugu yaallay udgoonka aad soo marisay, faqsilhu maydh, alaaa maraatin, saddex jeer iska maydh. Wa ama aljubba, koodhka iyo jaakatinka soo maaha, fansichaa siib. Uma asnac, samee, fii cumratka, cumradaada, maa tasnacu fii xajika, xajkaada waxaad samayn lahayd yeel. وxadثna عقبة بن مكرم الcamiي ومحمد بن رافع واللفظ لابن رافع قالا labadaa wadaad xadثna وهب بن جرير بن xaazim qaala xadaثnii أbي aabin waa جرير بن xaazim الأزدي qaala wuxuu uhi: samictu Qays ibn Sacd alxanafi yuxadiثu can caطاء. Qays can caطاء baan hadda maraynaa. Waxaa ka horreeyo hadda aynu soo maray Ibnu Jurayj can caطاء, waxaa ka sii horreeyey Camr bnu Dinaar can caطاء, waxaa ka sii horreeyey Hamaam ibnu Yaxya can caطاء. Intoo waxay leeyihiin can caطاء can Safwaan bnu Yacla can abiihi can rasuuli illah, waa muttasil, saa u ogaada. Can Safwaan bnu Yacla bni Umayata can abiihi ana rajulan ba ata nabi, nin baa nabiga u yimi sal slam, wahuwa biljicraan, isagoo jooga meesha la yidhahda jooga, qad ahalla, soo xidhay. Ahalla waa markaad codka kor u qaado iyo ahalla la yidhahdaa. Ahalla bilcumrati, cumra soo xidhay, axrama baada loo jeeda. Wahuwa musafirun, isagoo jaaliyey lixyatow garhkiisii iyo wa ra'sahu, madaxiisiis huruud soo mariyay ama zacfaraan soo marshay iyo wax udgahaya. Wa calayhi dushan jubbatun, jubbadna qaba. Faqaala: yaa rasuul Allah, isagoo sidaa ah oo cadar isku soo dhammooqay, xaggana koodh qaba, ayuu cumro soo xidhay, waana ku taagan yahay. Riwaaya xadiidka uu leeyahay oon ka soo tagnay inaan tilmaamay ayade, markuu nabiga weydiin wuxuu yidhi: nabi allow, innii axramtu alcumrata fii ma tara, waxaan ku soo xidhay cumrada waxaad aragto sida aan ahaan ku soo xidhay. Wannaasu yaskharuuna minii fakayfa asnac? Saxaabaduna igu qusqus lahayaan, maxaan sameeyaa? Markay arkeen ninkan oo labeyka labada ku hayo, cumro ku haya, xaggana cadar iska soo buuxiyey, gudguduudan, dhankan ka cad, dhankan huruud iska buuxshay, koodhna qaba, yay ku qosleen oo la yaabeen. Marka wuxuu nabi allow lagu maadaysanhayaay, maadbaba layga dhigtay, maxaan sameeyaa? Riwaayada noocaasaa jirto cinda Axmedin fii musnadihi bisanadin saxiix. Inii axramtu bicumratin baan soo xidhay, nabi allow, wa ana kamaa tara, adoo anoo sidaad aragta ah. Faqaala nabi wuxuu uhi: inzic, siib, jub canka aljubba, jubbadda iska siib, waqsil canka sufra, cadarkana iska maydh, iyo waxaan huruudday jaallaha iska maydh. Wamaa kunta saanican fii xajika fasnachu fii cumratika, xajkaada waxaad iska dhowri lahaydna iska dhowr cumrada markaad joogto. وxadثnي إسحاق بن منصور الكوزج أخبرنا أبو علي عبيد الله بن عبدالمجيد الحنفي xadثna رباح ابن أبي معروف، وهذا من دقة مسلم. Ninkan Rabaaxa far baa ku yargodan, saa darteed آkhir المتابعات buu ka dhigay. Wuxuu ku hormariyey jibaal الxifdi, wuxuu ku soo bilay Hamaam ibnu Yaxya can caطاء, wuxuu ku xijiyey Camr bnu Dinaar can caطاء, wuxuu ku xijiyey Ibnu Jurayj can caطاء, Qays bnu Sacd can caطاء. Ragga waa xufaad a'imaa wey. Kadib Rabaax buu keenay oo xoojinaya iyaga.
Rabaax ibn Abi Macruuf Almaki, ninka la yidhahdo Abu Xaatim Arraasi iyo Abu Zurcat Arraasi waxay dhahen waa saalix, waa saalix bay yidhahdeen. Ibn Cadiy wuxuu yidhi xadiid munkar oo wariye maana arag. Daaraqudna wuxuu laysa bilqawiy, cafwan, laysa bihi ba's, laysa bihi ba's. Ibnu Maciin fii riwaaya iyo Nasaa'i ayaa xoogo wax ka sheega. Ama Adahabi fi taarikh wuxuu uhi waa hiqatun. Ibnu Xajarna wuxuu uhi waa saduuqun lahu awhaam, waa nin marka aduu saduuqu Xasan alxadiida, xoogow wax laga yar sheegay. Saa darteed Muslim gadaal buu geeyey. Qaala samictu Cataa baan maqlay ibn Rabaax qaala yidhi akhbaranii Safwaan ibnu Yacla can abiihi qaala kunna maca rasuuli illah, rasuulkay baan la soconnay. Faataahu rajulun baa u yimid calayhi jubbatun, Jubbo qaba, bihaa Jubbada waxaa ku yaalla aharun raad iyo baqiyo min khaluuqin cadarkoolla ah. Faqaala yaa rasuul Allah, innii axramtu bicumrati, cumraan soo xidhay, fakayfa afcalu, seen sameeya, maxaan sameeya, sidanna waan ahay. Fasakata canhu, nabiga ka aamusay, falam yarjic ilayhi, ooma laaban, ooma jawaabin wey, falam yarudda canhu, falam yurudda lahu jawaaban weeye. Marka falam yarjic ilayhi ay lam yuxir ilayhi jawaaban, jawaab ooma celin, nabigu waa ka aamusay. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yasturu, nabiga kii asturo oo mara ku dada, idaa unzila calayhi lwaxyi, marka waxyi lagu soo dejiyo, ruuxii kolba la joogo, Abubakar la joogo, Cumar la joogaba, yudilu asagoo hadhaynayo, markaa da kulayl culays baa qabanaya nabiga sal slam. Faqultu licumar, waxaan ku idhi haddaan Yacla ahay, inii uxibu, waxaan jeclay, idaa unzila calayhi lwaxyi, nabiga haddii waxyi lagu soo dejiyo, an udkhila ra'sii, madaxayga inaan geliyo, macahu, nabiga la jirankiisa, fi thawb, marada aan kurka gashado, oon marka arko nabigu bal qaabku iyo xaalkiisu aan arko. Falamaa unzila calayh, marka nabiga lagu soo dejiyey waxyigii, khamarahu Cumar, Cumar baa ku daboolay oo ku asturay bithawbi, maro. Faji'tuhu, waan imid haddaan Yaclaahay, faadkhaltu ra'sii, madaxaygii baan geliyey, macahu, maca arasuuli, fi thawb baan la geliyey. Marka waxaa lagaa soo qaadahayaa oo lagu xambaarayaa in hawshaa nabigu raalli ka yahay, hawshaa Cumar ay sameeyeen ee Yacna uu sameeyey, uu nabigu marada la galay ah, suu u arko bal wejigiisa iyo qaabku nabigu yahay, inuu nabigu wax dhiba u arkaynin, waana sidaas iska ahay. Oo nabigu ninkii uun ziyaadatu yaqiin wa ta'akud iska raba waxba uma diidi jirin. Oo kii saxaabigii soo dul istaagay fiiriyey uu arkay inuu fiirinayo, nabigu garbihiisii ka qaaday maradii saarayd suu u arko khaatamkii nubuwada ee nabiga garabka kaga yaal. Fanadartu ilayhi, waan eegay buuhi. Falamaa suriya canhu, nabigu markii laga fayday oo hawshii ay waxyii ka kacay laga gooyey, qaala wuxuu ihi ayna saa'ilu aanifa can Cumar, aaway ninkii mar dhaweyto cumrada i weydiinayay? Faqaama ilayhi rajul, ninkii baa istaagay saa'ilka reemiyiga ahaa. Faqaala wuxuu ihi, nabigu wuxuu yidhi inzic canka jubbataka, jubbadaadan iska siib, waqsil athara alkhaluuqi aladii bika, cadarka kugu yaalla raadkiisu kaamaan iska maydho, iska tirtir, wafcal, samee, fii cumratka, cumradaada, maa kunta faacilan fii xajika, waxaad xajkaada samayn lahayd. Riwaayaadkan dambe marka Qays ibnu Sacad iyo Rabaax ibn Abi Macruuf iyo riwaayada Camru Dinaar can Cataa, saddexa riwaaya min afraadi Muslim, waa zawaa'id Muslim cala Albukhaari. Waxay isla wadaagaan Bukhaari iyo Muslim isla wadaagaan riwaayatu Hamaam can Cataa iyo riwaayat Ibnu Jurayj can Cataa bay isla wadaagaan. Shantaa riwaayo ee uu keenay waxaa lamid riwaayadii Leyth ibnu Sacd fi Sunan Abi Daawuud iyaduna xoojisay. Marka xadiidkan Cataa baa min xaysu sanad la isku khilaafay. Daara Qudni cilalkiisi, cafwan, Atatabuc Ilzaamaat raqamka 180 nusada anu aan haye ee Sheekh Muqbil uu taxqiijiyey daraasada uu ku leeyahay 180, wadaadaha qaarkood nushadeeduna waxa waa 163. Wuxuu sheegay Daara Qudni niman xadiidka Cataa ka qaatay, waana runtii way jiraan, Cataa ka qaatay oo aan sheegin wiilka Sufyaan Safwaan ah, oo yidhi Cataa ibn Rawaaxin can Yacla bni Umaya can Rasuuliillah. Cataana samaac kuma laha iyo maqal can Yacla, oo saxaabiga waxba kama wariyo. Marka inqitaaca meesha gelaya. Riwaayaadkan badane fi saxiixaynna waxay sheegeen Cataa ibn Rabaaxin can Safwaan ibnu Yacla can abihi Yacla bni Umayata Atamiimi can rasuul oo mutasil. Shaykhaynku waxay rajaxeen riwaayada waa mutasilada ah. Daara Qudnina wuxuu isku dayay inuu ku cileeyo, xaafidkaa naqdiyey fii Huda Saari, muqadimada Fatx Ilbaari buu ku naqdiyey. Waa runtii, wuxuu leeyahay waana daqiiq. Wuxuu yidhi xaafidku raggan dhowrka ahee Cataa xadiidka ka qaatay aan Safwaan aan sheegin kulligood can bay ku warinayaan, can Cataa can Yacla bni Umayay leeyihin. Ragga xadiidka mutasila ka dhigayna wuxuu caddeeyeen inuu leeyahay Cataa akhbaranii Safwaan.
Akhbaranii Safwaan ibnu Yacla can abiihi. Idan nimanka can yidhi waxaa muuqata inay gooyeen waasitadii u dhexaysa Cataa iyo Yacla u dhexaysa oo Safwaan ah. Idan ninka sheegay ee waasitada sheegay iyo xadiidkiisu maxfuud, waana jawaab lixifdi. Wabittaali ragga kale oo dhan ee Safwaan gooyey waa la isku khilaafay. Qataada ka mid ikhtilifa calayhi, waraajixu canhu waa maxay? Waa sixatu lwajhayn. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Cabdulla bn Sulaymaan. Sidoo kale alraajix waa riwaayat ljamaca oo in waasitada la sheega ah. Waxaa ka mid Xajaaj ibn Arta, asagu waa daciif, la ictibaarin maayo. Matar Alwaraaq baa ka mid a, nin la Mansuur ibnu Zadaan baa ka mid a. Kulligood ama waa la isku khilaafay ama riwaayada waafaqsan riwaayatu Cataa can Safwaan ibnu Yacla can abiihi ayaa raajixoo xoog badan. Marka xadiidku waa saxiix bilaa cilatin. Saa darteed Tirmidi jaamiciisa markuu xadiidka sheegay ikhtilaafku keenay wuxuu uhi wasaxiixu xadiidu Cataa'in can Safwaan can Yaclo aabbihii ah. Sidaasuu rajaxay, sida sheekheynku ay rajaxeen. Waxaa kaloo u baahan marka inta waa iska caddaay in la fahmo nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha xadiidka fi saxiixayn, intuusan xajka xidhanin cadar boo jidhkana uu marsaday, dharkan loogu buufiyey ama loo mariyey. Markuu xalaaloobay taxallulka awalka ahaana waa kii jidhka iyo dharkiisiba cadarka marsaday. Cadarkii iyo udgoonku nabigu qabla alixraam uu soo marsaday ee asagoo uu ka carfayo uu xidhay, wax dhiba oo ma geysanin. Saxaabigana hawshana hadda la haysata oo waxaa le wixoo dhanba siib hawsha. Marka waa in la iswaafajiyo. Maxaa kala duwan? Maxaad leedihiin? Maxaa kala duwan? Ii sheega. Midda koowaad, saxaabiga asagoo waata wax dhiba lama imanin, asagoo wax khalada uu sameeyey ma jiro. Maxaa yeelay khalad hadduu sameeyey nabiga calayhi salaat markuu weydiiyey buu u jawaabi lahaa. Nabigu waa ka aamus. Xukumka cumrada waxa laga samaynayo ma caddayn. Xukumku waa dhowr qaybood. Markuu amarku Ilaahay ka soo fulo ee Jibriil soo gaadho, annagana ma khuseeyo. Haddaan bini aadamna miyuu khuseeya? Amarkii Jibriil buu ka soo gudbay, wuxuu soo gaadhay nabiga, nabiguu ku egyahay sida raajixa ah. Tilaabo saddexaad, nabigu wuxuu u sheegay amarkii Ilaahay u gudbiyey ummadda muslimiinta qayb ka miduu u sheegay. Waxaa mutafaqa dadka uu soo gaadhay buu waajib ku yahay. Dadka kalena waxaa loo fiirinayaa ma tamakuneen mise maysan tamakunin. Markaa taqsiir iyo cadamu taqsiirka baa imanaya. Saddexda darajo wey mise waa afar darajooyinku? Amarkuu Rabbi ka soo ilaa Jibriil, min Jibriil ilaa rasuulillaahi, min rasuulillahi sal slam ila saxaaba, waa saddex. Kadibna saxaabadu ka soo gudbi, muslimiinta kaleu gaadhay. Afartaa darajo wey. Saxaabigan marka xukumkii hadduu horaan cad yahay oo nabigu caddeeyey wuu jawaabi lahaa. Cumrada hawsheedu maba caddayn, maxajkay la mid tahay mise way ka duwan tahay, ma caddayn. Isagu marka takliif ma soo gaadhin, mukalafna kuma ahayn, xog aan weli la ogaanin, mukalaf kuma ahayn. Markii loo caddeeyey oo xukunka nabiga soo gaadhayna waa loo sheegay, amarkii buu qaatay, laa fidyata calayhi walaa kafaara. Faariqa laakiin u dhexeeya saxaabiga iyo nabiga iyo Caaisha hawsha nabiga ku samaysay saxiixanka ku yimi waxaa weeye ninkan hawshiisu hawl muuqatay ahayd. Cadarka ragga waxaa la rabaa shay udgoon oo carabta la dareema laakiin aan muuqanin. Diibu arajul waa maxay? Waa riixun laa lawna lahu fiihi. Dumarkuna wax muuqdaa la rabaa marsa oon caraf lahayn baa laga rabaa. Wax muuqda oo huruud iyo sacfaraan iyo cilaan iyo ziinadaasaa la rabaa in ay ka muuqato markay raggooda iyo maxaarimtooda la joogaan, laakiin aan caraf lahayn haday bannaanka u soo baxaan aan caraf lahayn. Ragguna shay caraf laho midab lahayn baa la rabaa. Idan jubbaddu iyadu waa war la gartay, wago mamnuuc weeye, laakiin cadarka nabiga iyo ase waxay ku kala duwanaayeen. Kana waa maxay? Muuqaal buu lahaa oo waa muuqday oo cadarkooluu ahaa ku dhegganoo la arkaayo maryahii ku yaalla. Nabigu Maxamed sal skiisuna ku muuqda ma ahayn. Farqigaa niman baa sheegay. Niman waxay leeyihin waxay maye nabiga cadarkiisu jirku marsaday, dhiib yaroo jirka uu marsaday buu ahaa, kadibna u gudbay ixraamka dharka u gudbay min hayri qasdin.
Laakiin saxaabigan asagu wuxuuba sameeyey, wuxuu ka bilaabay koodhkiibu mariyeyba, aayar baash isku dhambooqa. Farqigaana waa la sheegaa. Marka labadaa macnaa ka jir. Wallahu subxana wa tacala aclam.